Culayska fatiska fuula caloosha waxa uu aada xiriir ula leeyahay cudurka diabetiska. Qofka haddii baruur badan ay caloosha ka saaran tahay, waxaa la dhahaa waist circumference, khatartiisa in cudurkaani uu ku dhacaa way badan tahay. Soomaaliya waa waddanka dadku ugu miisaanka yaryahay gobolka oo dhan. Halkan cilmi baarisaha laga sameeyey, cilmi baarisahaas la sameeyey waa consistent, macnaha giddigood waa isku raaceen. Dumarka Soomaalida ahi hadda waa dadka ugu miisaanka culus waddankan dadka jooga ee soo galootiga ah. Cudurka sonkorta, cudurkaani wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee bini aadamku u dhinto waqti xaadirkan, waana cudur la xiriira nolosha life styleka qofka. Marka waddankan aynu joogno ee Norway haddii aan soo qaato, dadka ajnabiga ah cudurkani wuu uga badan yahay dadka waddanka degan. Khatarta cudurkan ama risk factorskuna way uga badan yihiin dadka ajnabiga ah dadka waddanka degan. Haddaan marka gooni usoo qaato dadka Soomaalida ah, waxaad weydiisay aqoonta ay cudurkan u leeyihiin. 2016-kii ayaan article ka qornay aniga iyo cilmibaarayaal kale oo ka tirsanaa jaamacaddan Oslo Met. Waxaanu fiirinay marka aqoonta health literacy, aqoonta dadka Soomaalida ah ay u leeyihiin ka hortagga cudurka sonkorta. Aad buu u yaryahay aqoonta ay u leeyihiin cudurka iyo risk factorieskiisa iyo sida looga hortago intaba. Sideena bulsho ahaan haddaynu Soomaali nahay, ka hortagga cudurrada aqoonteedu aad bay noogu yar tahay. Sababtuna waxaa weeyaan waddanka aynu ka nimi ee Soomaaliya hadda iyo markii hore midna ma lahayn macnaha preventive health, oo public healthku aad buu uga yaraa, ama ka hortagga cudurrada dadka in xoogga la saaro ka hortagga cudurrada sida halkan waddankan oo kale ka hortagga cudurrada loo saaro xoog. Taasi marka waxay keentay in dadka Soomaalida ahi markii ay waddankan yimaadeen noloshoodii inay isbeddeshay oo khatarta cudurkan ay ugu jiraan ay siyaaday. Taas waxaanu ku eegnay, waxaanu isu fiirinay dadka Soomaalida ah ee 10 sano iyo ka badan ku noolaa waddankan iyo dadka Soomaalida ah ee waddanka dhowaan soo galay. Qofku marka uu 5 sano joogo ayaa waxaa siyaadaysa khatarta, waxaa siyaadaya weightkiisa. Weightka qofka, overweightka iyo obesity waa waxyaabaha ugu khatarta badan ee qofka u sahlay inuu cudurkaan ku dhaco. Haddaad fiiriso data ay soo saartay World Bank, Soomaaliya cudurka diabetesku waa 6%. Aqoon macnaha cilmi baaris laga sameeyey Minnesota oo kale, dadka Soomaalida ee degan waa 12%, waa laba jibaar. Marka waxaad garanaysaa dadku marka ay qaxeen waxaa isbedelay lifestylekoodii, qaabkay u noolaayeen, cuntadii ay cunayeen baa isbedelay, jimicsigii ay sameynayeen baa isbedelay. Intaasi markay isbedelaan oo qofka uusan physicallyna active ahayn, cunto junky ahna uu cunayo, khatartiisu waa ay siyaadaysaa. Cilmibaaristaas aan sameynay waxaanu ogaanay in Dadku marka ay waddankan yimaadaan ay ka miisaan yar yihiin oo ka caataysan yihiin markay waddankan joogaan 5 sano ama ka badan. Taasi waxay keentaa markaa in khatarta cudurku ay ku kala duwanaato dadka waddanka marka ay ku cusub yihiin oo ay soo galaan iyo marka ay joogaan muddo waddankan. Waxaa isbedelaya marka dadka macnaha physical activity-gooda, inta ay dadkaani ama ay socdaan ama ay gym tagaan ama ay hawl qabtaan ayaa isbedelaysa. Qofkii baabuurku fadhiyaa, gurigu fadhiyaa, shaah buu cabayaa sokor badan, wuxuu cabayaa pizza cunayaa, wuxuu cunayaa chips buu cunayaa, wuxuu cunayaa hamburger, wuxuu cunayaa junk food. Physical activity-na qofkii ma laha oo ma soconayo. Taas ayay ugu badan tahay. Taasina waxa ay ku tusaysaa dadku waddankeenna wuxuu ka tirsan yahay WHO, hay-adda caafimaadka adduunku waxay u qaybisaa adduunka regions. Waddankeenu waxa Soomaaliya waxay ka tirsan tahay Eastern Mediterranean region. Soomaaliya waa waddanka dadku ugu miisaanka yaryahay gobolka oo dhan. Halkan cilmi baarisaha laga sameeyey, cilmi baarisahaas la sameeyey waa consistent, macnaha giddigood waa isku raaceen. Dumarka Soomaalida ahi hadda waa dadka ugu miisaanka culus waddankan dadka jooga ee soo galootiga ah. Waxaan u fiirinay dumarka ka yimaada Vietnam iyo dumarka ka yimaada Bakistan, Turkey, magaciisi, macnaha odds ratio-ha 13 jibaar ayay ka culus yihiin dumarka ka yimaada Vietnam dumarka Soomaalida ah. Marka culayska fats-ka fuula caloosha waxa uu aada xiriir ula leeyahay cudurka diabetiska. Qofka haddii baruur badan ay caloosha ka saaran tahay, waxaa la dhahaa waist circumference, khatartiisa in cudurkaani uu ku dhacaa way badan tahay. Dumarka waxaa loogu talagalay caloosha meeshaa hoose marka la cabiro 35 inji inaysan ka badan, raggana inaysan ka badan 40 inji. 40 inji qofka ahi wuxuu xiranayaa shaar ah S small. Ay halkaa ka badataba, khatarta qofkan in uu ku dhaco cudurka sokorta wuu siyaadaya.